Jirta caqliga marka Dani inagoo og shalay inuu Laascaana ka dagaal galay, Laascaanadii uu shalay Somaliland ka saarayna maanta markii Xasan kala hoos baxay darteed, emotional siyaasaddu ma aha, baan berri cod ku siinaynaa oon kursiga ku soo saaraynaa. Farmaajo maxaan hadda kursiga u dhaafinay? Laba ninoo ra'iisul wasaare, laba wasiir buu naga adeejiyey: wasiirka qorsheynta oo Jamaal Warsangeliya iyo Axmed Ciise Cawado oo Majaarteen arrimaha dibadda fadhiyey ee qorsheynta kala fadhiyey. Waa nimankii xoolaha Somaliland xirxiraya weeye.
Markaasay roobkii markuu beerteeda galay waxay tiri bannaanka inta usoo baxday, "Soomaali abaar waa ka guurtay." Yaa hadda waa beerteeda, ogaada, Soomaaliyaba beerteedii u taqaanaa. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacda waxay tahay, waxaa lagu leeyahay wadatashiga qaranka ayaa berri Muqdisho ka furmaya. Yaa ku wada tashanaya? Waa Dhulmahanta iyo Abgaal keliya. La dhihi maayo Dhulmahanta. Ummadda Soomaaliya horta waa inay ogaataa, waa inay hurdada ka kacdaa. Xasan Sheikh dalka Soomaaliya wuxuu ka dhigay dukaan asiga iyo reerkiisu leeyihiin, furhiisa asiga haystay, ilmihiisa qof kale aysan fur karin, keligiis gataan, burka ku beegtaan. Maantana wadatashigai beesha caalamka u dirta ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa inaasan dhatarna maahan. Waxaa ku shira Abgaal iyo Dhulmahantaa ku shira. Cod kale oo siyaasadda Soomaaliya matasha maanta ma joogto. Daniyaa marka war idinka siiha. Dani wuxuu qabanayaa asoo shala Xasan Sheikh soo doortay. Bal u fiirsaya, Soomaalidu guri dhisan ka warran. Ninku yiri guri dhis, gurigaan dhisan waa dhib ah, guri cusubaan aasaasanaya, gurigaan dhisan ma degi kare. Xasan Sheekh saasuu lamid yahay. Maamul goboleedka Puntland inuu yidhaahdo micnihii maamul goboleedka Puntland oo shalay soo doorto ii codeeya maanta isma fahmi karno ee maamul goboleed cusubaan dhisanaya, waxa wax burburinaya waa Xasan Sheekh. Danina muxuu yaala meesha Xasan Sheekh laga raba Somaliland wadahadal la furaba, nimankii gooni goosadka ahaa oo inta wadahadal la furay oo maxaabiis u daaya ayuu maanta la shaqaynaya. Walaalayaal, qabyaaladda iyo buruqburuqda iyo nin soco waayey oo maanta Kaaraan ku soo aruura oo ummadii Soomaaliyeed kala ceyriya oo aan siyaasi maaragtay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarod yahay, hadduu Dir yahay, aan qofu la socon ee keligii soo heray, inaan maanta because of qabiil ku taageerna ama Hawiye habinya maalin ugu sacabtuno, ummadda Soomaaliyeed ay godob ku tahay. Waxa noocaasa in nagula adeegto oo shacabka Soomaaliyeed la marin habaabiyo oo sida Xasan Sheekh oo kale nin afku xoogla oo Dir iyo Daarood aan haba ogolayn, dukaan gurigiisa asiga iyo caruurtiisu dalka bishaan maatada barakiciya Kaaraan kusoo heray ee maanta faas watee asiga iyo kuwa u nacamleeya ay leeyihiin cidda ka fikir duwan faasa lagu dilo, ummadda Soomaaliyeed ujeedo, inaan maanta because of heer hebelaana ama reer hebelaana aan Xasan iyo Xamso, Xamse iskaba dhaaf warkiisa. Xamse Kismaayaa laga keena, ummadda Soomaaliyeed waa ogta, mana tegi kariyo. Waa nin heer Cabdullah, nina adeerkii heer Cabdullah jooga maanta ma tegi kariya, ma tegi kariyo. Naadeer macaan, runtaasu sheegay. Maxaabiistii dowladda federaalka, ciidanka qaranka oo Axmed Madoobe qabto Kismaayo ku xirna ka soo daayo, iska daayo waxa nacnacdaane Kismaayo ka soo daa heer Cabdullah heeste. Wiilal qarankood taliyayaalaha ku xiran waa ogna Axmed Madoobe qabtee soo daa kuwaas, maxaabiistaa soo daa waryaa. Waa maamul goboleed dowladda hoos yimaada, ragga shala ku doorto kusoo dirsado kursiga ku matalaysa waay. Musqusha Xasan Sheekh, musqulaha Abgaal xaaqine. Nin Daarood hatee halkaa ka bax. Nin Daarood hatee labadii maamul goboleed oo shala ku keensatood miiska saareedoo codaysa keen. Xamsow, haddaad nin Daarood too 4.5 kursiga ku fadhido, haddaad kamid naqatay dukaanka Xasan Sheekh ilmaha oo furayaasha u dhiibto Soomaaliya dukaan uu leeyahay ka dhigto, Carabta kasoo tuugsadee oo burka dhaca ku gadana oo masaakiinta lagu barakiciyo miijiskaana, adeerow halkaad iska fadhi. Xasan Sheekh Hawiyana waxuma galo, Soomaalina waxuma galo, Dirna waxuma galo. Ilma adeerayaalo, waa idin baryaahay dhalinyaroy. Waxa ummadda Soomaaliyeed meesha dhiga wuxuu rabaa waa TikToker. Nimankan waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed say adduunku noo qaybsada inay jahawareerkaas ummadda Soomaaliyeed annagu aanu ku hayno baraha bulshada qabiil, nin walba qabiil, nin wax matara ah oo calooshi u shaqaysta oo dhiigyacaba oo dhiigga ummadda Soomaaliyeedaadii inaan because of qabiil anigu ku taagnaado, adinkuna ku taagnaatiin, oo mid wax matara kasta in qabiil lagu taageero rabaa oo TikToka sawirkiisa ka arko, ummadda dhiiggoodana u cabo. Waxaas waa diidnay. Dalkan argagixisada iyo waxasan maaragtay 20,000 oo wiilo inta ku dilo caawa Kaaran difaac uga jiraaniyo, 20,000 oo wiilo ciidanka Farmaajo tababaraa. Waxaas annagu ma qaadan karno. Qabiilku ha dhacaan leenahay, maaragta qabqable ha dhacaan leenahay. Caawa waxaa shirayana ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa, siyaasiyiinta. Waryaa fiiri, Sheekh Shariifa wuxuu la kulmaa safaaradda Maraykanka. U fiirso, which kind of who is madaxweyne? Ma Sheekh Shariifa dalka madaxweyne ka ah mise Xasan Sheekha madaxweyne ka ah? Bal adinkii weydii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska baxa, wuxuu la kulmaa safaaradda Iiraan iyo Ciraaq iyo safaaradda rabo iska gela. Dowladdu waxay ka wada hadlayaan xataa ma oga. Which kind of madaxweyne anaad iiga sheegaysiin? Wuxuusan balahayn inuu dowladahaas talaha loo yidhaahdo anaa dalkan madaxweyne ka ah, nin siyaasiya oo mucaarada aniga ogolaasho igama haysto, safaarad la kulmi karta iyo dowlad la kulmi karta male.
Waa kaas arga bal hala kulmaano safiirka Maraykanka inta
Laascaano tagto iyana meel muhiim uma ah. Waa kugu ririic, isku ririixaynaa. Adigu dhul baad u baahan tahay, joog, anna siyaasaddan u baahana. Laakiin maxaynu ka simanna? Waxaynu ka sinaanaynaa wax noo dhexeeya inaysan dhalan, aysan waxba naga dhex dhalanin. Walaa Warsangeliya, Dhulbaanta, Harti, waqooyigan dhexe inuusan midna, labaduba waa u baahan yihiin. Puntland iyo Somaliland baa u baahanta. Taas halkaas iska tala, waa waaqac siyaasi oo dhab hal yaha meel yaalla. Ka soo tag. Marka shalay markuu ku dagaalamayay, isagaa doonayay inay Puntland meesha timaado, laakiin lama filaan wax aan la filayn oo la islaamanku dagaal ka dhammaado. Qoladan Dhulbaanta iyagaa isdagaalaya, iyagaa isqabsan doona, waxba ma dhisan doonaan, iyagaa iskhilaafi doona. Waa waxa mataqaanaa soo dhici jiray oo macnaha problem badan oo reerka dhisay ee Cabdullaahi Yuusuf inuu ka qayb gala diidayey ilaa maanta oo maanta ah. Cidda Daarood kursiga kula hardanta waa Jabuuti iyo Somaliland. Cidda markay fuulaanna madaxa dhulka u gelisa waa un Dir, markay qabsadaanna ta Farmaajo waad aragtay ilaa Cabdullaahi Carta markuu soo diidayey ilaa tii hadda Farmaajo u dambeysay. Cidda kula hardanta mar walba oo ku riixda waa isla annaga. Waxa soo dhex mari jiray la isma lahayn midnimadan iyo wax dhisashadan iyo waxaana kasoo dhex bixi doona. Taasaa meeshay timid, waxaan la filayn baa meesha yimid. Puntland way dhakanaysay marka, way dhakanayso iyadoo meesha shalay Somaliland kula dagaashay, iyadoo abaal badan oo siyaasiya loo hayo, iyo mid tolnimo meeshii yaallo af ay ha way faa'iideen. Xamse Xasan siyaasadda Xamse ku shaqaynaya waa ra'iisul wasaarihiisii. Muxuu faa'iiday? Kala qaybin buu sameeyey. Awooddii beridani kusoo tegi lahaa buu kala qaybiyey. Today Dhulbahanta maanta way ogyihiin, ama reer SSC way ogyihiin meesha reer Puntland ka joogaan, xaaladda taagan way is ogyihiin. Awooddii marka midaysnayd ee beridani Soomaaliya la soo aadi lahaa oo Xasan la soo aadi lahaa oo Dani ka gabanayay, gabaadka ka dhiganayay, banaanku u soo saaray. Waa caddahay, waa guul siyaasadeed buu joogaa marka.
Bruno abti, adoo wata dhibaato intee leeg bay u geysatay soo wada bixiddii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu soo wada baxay ee uu yidhi annaguna waan tashanaynaa, kadib maxaabiistii la kala weedaarsaday, arrimahaasi?
Dani wax badsa wax beel baad leedahay baa ku dhacday. Mire gunti kuugu jira mire geed saaran looma daadiyo. Hadduu sideeda u daayo, barashar kasta ee lagu soo saaro ama si kastoo loogu soo garaaca SSC, iyagu danbay lahaayeen. Reer SSC way ogyihiin Puntland waxay u gashay, waxay isku yihiinna way garanayaan. Waxay ahayd inuu fahmo uu yidhahdo nimankani maanta danta ay leeyihiin ha iska gaaraan. Fiir, asagoo Laascaano xildhibaanka laga soo doortay oo nin Dhulbahanto ah ayuu Dani berri markii Soomaaliya la tago ayay harta iyagoo mida mataqaanaa musharaxiintooda isla dooran lahayn, Danina codka siin lahayn.
Doorasha joogin nimanka saas dhabarjebinta ku sameeya
Ii kaadi. Waxaan waa la isfahansan yahay, dhegeyso.
Aaminimada.
Fiir, dadku way isfahmi karaan day. Xasan Sheekh Maxamuud Deni shalay kuwa Garowe ka doortay Farmaajo ay u codeeyeen. Muhiim ah in wax Garowe laga doorto. Deni wuxuu awooday inay hoos wada hadlaan, yidhahda ma fahmaysaa? Haa, miro gurato gurigeeda ula noqotaa. Ilma adeerayaal, idinku danbaad leedihiin oo maamul waxaad doonaysaan, maamulkiina wixiinaad wax raadsanaysaan. Xasanna wuxuu u arkaa in aniga aad halis igu tihiin oo annaga inuu nagu kala qaybiyo doonaya.
Hadda Arrinkan ma la socotaa? Hoos commentiga waxaa isqabsaday Qalas Brown, Qalas Brown.
Maya, ma helay qof nasiib la helay.
Qalas fiqiyaan maqli jira, hadda Qalas Brown may malaysaa? Qalas Brown hay bal sii daa waay.
Qalasnimada waaya. Marka taasaa uga dhoweyd, fiiri. Laakiin hadda meesha maxaa yaalla? Reer SSC dan bay leeyihiin, wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuudna asaga kala. Marka mas wuxuu noqday, Dan wuxuu noqday mas lagu shiday luubaan lagu shiday oo lasoo saaray. Markaad doonaysa guriga markuu mas kaa galo, malmal iyo waxbaa lagu daaraa. Markaa rabti inuu soo baxo waa la soo saaray. Waxaa la rabay inuu is adkeeyo, yidhahdo mirogrota gurigooda iskula soo noqota, annaga la iskuma kaaya garaaci karee, kor aynu is hoosnaynu isku ogaano, korna aynu ka kala baalkeenno, danahooda ha iska wataan. Berri haddii xataa Lascaana laga doorto, markuu musharax yahay miiska saaran yahay, inaadan cod lama kala waayo. Iyagoo nin hartiya baalka arkayna ninka lama baalkeeyeen, abaalna wuu gashtay, wax walba waa iska caadi. Laakiin halkaas dabinka wuu ku dhacay Deni. Deni marka wax kaluu quudaraynayaa. Okay, wuxuuba quudareeyeba xaggan Somaliland wax ka quudareeyay xildhibaanada. Inaadan xaqadatan waa lais ogyahay. Cidda ilaa dowladdii Carta lagu soo ama ha kugu qaraaraado ama ha kugu xumaado, waa inaa xaqada ka wajahdaa. Macno ma samaynayso inaad mataqaana iska warwareegto oo wixii macno ma kordhinayso, waayo waxba isma bedelaya, waaqic miisku saaran yahay. Waa laga yaabaa maalinka inaad jeclaysanay kugu foorarto. Siyaasaddu way guguuraysaa, maalin way kugu foorartaa, maalin way ka macno, laakiin kuma jirto haddaad maanta waaqici aada wajihin. Xaqadaa waxay tahay qodobkan horta meesha yaallo anaa iba fur u ahaa, cid walbaa taa waa ogta.
Cid walba falcelinta maxaabiis isweydaarsiga cidda laga falcelinayo oo sababteeda leh ee sababay inuu Xamse yahay waa la ogyahay. Maxaa faa'iida ka soo dhacay marka? Maxaa faa'iidooyin oo ka soo baxay Xamse? Asaga maxaa uga soo baxay Xamse? Kow, Puntland oo ka gaabsanaysay dhismaha SSC Khaatumo, waxa gudaha iyo waxa afka bannaanka laba kala ahaayeen. Wax weligeed soo jireena oo laga hadli jiray oo ahaa Puntland iyo Somaliland waxay ka midaysan yihiin aragtida ah wax u dhexeeya inuusan ka dhalan, waa waaqac dhaba oon weligii isbedelayn wey. Ma aha nacayb, waa dantaa qasbaysa, waa dan. Deni shalay markuu Somaliland kula dagaalayay deegaanadan uu qaybta ka ahaa, dan buu lahaa Somaliland in meesha laga saaro, isagana uu meesha helo. Marnaba walaa Deni ha ahaada, walaa mid kale bedela ha ahaada, ama mid kale Puntland soo mara ha ahaadee, marnaba beesha dhexe ee Puntland dan uguma jirto in wax kale meesha ka dhismaan. Beesha dhexe ee Somalilandna waa sidoo kale. Waa waaqaca dhabtaa wey, waa waaqaca dhabtaa. Dadku waa qabiil qabiil, awood siyaasadeed oo mida oo Muqdisho Soomaaliya lagula gorgortama loo baahan yahay. Tani waa nin Hartiya, beesha dhexe ee Puntland waa niman Hartiya. Ninka maxaa Harti? Waxay u baahan yihiin miisaan awood siyaasadeed ee Soomaaliya kula gorgortamaan. Hartiyo isku xiran bay wax ku goosan kareen, madaxweynihii ra'iisul wasaare lagu noqonayo. Marnaba marka waxaan kale ma anfacayaan. Halkan Somaliland maxay u baahan tahay? Somaliland waxay u baahan tahay xadkii intii Ingiriisku protectorate-ka ay gumaysigii intaasay u baahan tahay si ay beesha caalamka ugu raadsato ictiraafka dal ahaan, dhul ahaan bay u baahan tahay. Matalaad siyaasiya meel looga baahan yahay oo xildhibaanadan Garowe laga soo dhisayo, laga dooranayo, ee Soomaaliya lagu aadaye, doorashada Soomaaliya lagu gelayo. Midna waa midaan dhulka loogu baahayo ictiraafka. Labada interest meesha yaalla wax u dhexeeya marnaba inuu meeshan yimaado no, cidna ma ogola. Kan inuu yimaado meesha waa rabaa, kana inuu yimaado haysto waa rabaa. Marba mid ha haysto, inay wada sheegtaan mid walba. Mid ay isku fahmi karaan waxay tahay: war adna meesha joog, laakiin adoo jooga laftigeedaan kugula dagaalamaya, laakiin anu joogidda muhiimi ma ah. Waa Puntland joogidda muhiim ma ah. Puntland inay Lascaani tagto muhiim ma ah, siyaasad ahaan baa u muhiima. Waa la ogyahay inay oo dekadda xataa xoolaha inay dhoofaan diidayay. Labadaa wasaaradood oo laba nin oo Hartiya fadhiyeen oo soo weeraray isbaalkiiga Farmaajo sidiis kale, waa ninkii garooshaha bixinayey, waa ninkii xataa aqbalay markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la gelayo inuusan reer waqooyi soo kaxaynin oo tii Jabuuti lagu gelaya aqbalay. Waa ninkii ugu soo dhowaaday inuu xataa Somaliland imaatin wax la yidhahdo soo dhowaaday, asoo isleh Maxamed Siyaad Barre isku hayb tihiin oo dowladdii hore ee wax laga tabanayey buu wuxuu sameeyey wax badan oo garoosha. Waa ninka ogeeda intii la hordhigay abtiyaasha asoo dhulbaatay yihiin, intii la hordhigay arrinkii Sool iyo deegaanadan yirirooda kama jawaabi karo. Wax badan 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 buu xagga waqooyiga ama Somalilandba wax badan buu ka bahalkeysanayay. Haddana saas tahay, labadaa wasaaradood oo labana bahalkii joogeen baa dagaal adag waxay la galeen Somaliland. Labada wasaaradood dowladdiisay ahaayeen. Dekanada siyaasadeed buu u dhintay oo Axmed Ciise Cawadka arrimaha dibadda iyo Jamaal, labada dekanadaas u dhintay, xagga Somaliland uga dhintay. Haddaba marka caqliyadda ah Denigii shala Laascaana ka dagaalamay, markii Laascaanadii uu waxay u dhaqantay hab maamul goboleed Soomaaliyeed oo kale, Soomaaliya ka mid oo kale way u dhaqantay. Waa marka realityga siyaasiga laga hadlayo. Haddii laakiin laga hadlayo qofka taageersan xukuumaddan, xukuumaddan ko waxay ku fashilantay inay siyaasad ahaan caalamka u barashar garayso oo xaalad abuurto oo xataa xaalad military dhaqdhaqaaq intay isku daydo, abaabul xuduudka ka baakiso, warqadana caalamka ku barashar garayso.
Waxay kaloo Xukuumaddii hore kulmayo aan kugu daray maanta kusoo eedeeyeen inay Taiwan Soomaaliya ka celin weyday.
Waa runta. Maya, taas siyaasad ahaan iyo taas Taiwan aan dib oo waday maxaabiista afka xukuumadda Somalilandna ku hadlayay, wafdi Somalilandna ka yimid ahaa ee inuu maxaabiista geeyo halkaa wareejiye ay ahayd. Wuxuu ka hadlay xildhibaanada jooga Soomaaliya inay sanadkan hadal wuxuu u dhigay inay Deni dhisayaan oo nimanka u tabaraaco yiri dadaan dowladnimada waxba ka aqoon baa meesha qabsaday, waan bedelaynaa, macnaha waan dhisaynaa, weydaarood baan dhisaynaa, Deni baan dhisaynaa buu muujiyey. Okay, xildhibaanada Soomaaliya jooga soo kuwii Somaliland ay oran jirta ma haddii annaga nama matalaan oo dal gaaraana ma muujiyey inay xildhibaano Somaliland matalaadeeda ku fadhiya yihiin oo Somaliland siyaasadda ku matala ma muujiye? Haa.
Okay, haddaba Soomaaliya xildhibaana ku leedahay, maamul, laba maamul goboleedoo macaamilaya, adigana Puntland aad tihiin, xildhibaanada Soomaaliya joogaan, adiga kuu joogaan, way wixii aad sheegaysa aawo? Waa fashil kale oo siyaasi ah. Waxaasoo dhanna intay isla maadaama ay fashil siyaasi hore ku dhacday, Xamse celin weysay, falcelintii Xamse haddana la gashay. Lama rabo dareenka shacabka in maaragtay fiir in la yidhahdo shacabka xoogaa waxaan kululeynay ee Qaatumaan kululeynay oo shacabka lagu qanciyo Puntland baan ku xiranay oo Puntland Somaliland ku xirtay, meeshaan dhaxaan riixaynaa. Waxaa lagu qancin karaa dadka shacabka mataqaana caqliyadooda. Laakiin wixii intaa loo soo taagnaa ee min qarannimadii ay mataqaanaa ku suntanayd iyo qarannimadii Somaliland vegd way dhaawac garays. Marka ma haddii shacabka lagu qancinayo dhulbahantaan cariirinay, shacabku uma baahna dhulbahantaan cariirinay. Shacabku waxay u baahan yihiin, war haddii maxaabiist cid lala kala wareegayo, dadkan siyaasad inaad ku qanciyo in maxaabiista lala kala wareego, in dariska mataqaanaa lagu wada noolaada nabad. Haddii aan ha military in maanta reer reer ku qabsan kara ma jire. Shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin deegaanadan Somaliland inay noqdaan. Soo hadday rabaan, waxay rabaan in la wada fadhiisto, in soo ma lahan xadkiina aan kala joogno reereedka. Ha so ogi hadda xadki lama kala joogo, ama Somaliland hadda joogto miyay weerar tahay? Maya. Okay, inay tirahdo xadkeena aan kala joogaynaa, maxaabiista soo wareejiya, idinkuna maxaabiistiina qaata, ganacsiga isku fura, deris.
Tii Abgaal wadatashi ayaa berri ka furmaya la dhihi maayo. Kaa ka fur yaa kaloo jooga? Ma Puntland baa joogta? Waa maya. Ma Koonfur Galbeed baa joogta? Waa maya. Ma Galmudug baa joogta? Waa maya. Ma Kismaayaa joogta? Waa maya. Ma siyaasiyiintii Soomaalida oo dowladda ka arag duwan mucaaradka ayadaa joogta? Waa maya. Yaa jooga? Firdhiyaa jooga oo doraad la keeno. Waaya, waxaan marka rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, markii wax lasoo dooranayo siyaasadda horta qabiil iyo ina adeer male. Nimanka siyaasiyiinta ah, shacabka Soomaaliyeed ay banooni ku dheelaan mahane, qabiil iyo ina adeer iyo heer hebelaa i dooranaya iyo heer hebelaa berri i diidaya malehe. Waa unjaabkaada iyo bergayaa isku fiicantihin, waa interestidaas waa guurguurtaa. Anaa idin sheegay inay guurguurto. Xasan Sheekh yaa doorta maanta? Nin Hawiyaa waa, yes, waa nin Abgaala, laakiin yaa soo doorta? Xildhibaanadii dan yaa soo doorta? Ma Abgaal bay ahaayeen? Ma cod Abgaalo ku jooga? Waa maya. Ma Hawiyey ahaayeen? Waa maya. Xildhibaanadii Kismaayaa soo doorta, yay ahaayeen? Kuwa Koonfur Galbeedaa soo doorta. Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Daniyuu ahaa ninkii shalay Xasan Sheekh meesha keenay. Axmed Madoob uu ahaa ninka raggi la socday. Shariif iyo Khayre ayaa raggi la socday. 10 siyaasi oo ruug cadaaya ee Xasan Sheekh shala kursiga keentay ee la biragelihaysay ee ninka la yidhahdo Farmaajo la raacaysay, maanta hal Xasan Sheekh kama haayo. Soomaalida waxay tiraa wadar iyo waaxid yaa waalan. Maamul goboleedyadii nabadda ahaa ee soo dhistay ee Xasan kursiga keensaday, hal ninka macaamil kala male maanta, hal kama haayo. Qorqori Cali Guudla oo ku qasbanoo laba nimo Hawiyaah oo maarata mushaar ka jaraha maanta kala joogta. Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin in waxba been leesu sheego iyo inaan ismaaweelino iyo inaan ummadda Soomaaliyeed qabiilayno iyo inaan qarankii qabiil ka dhigno, jufo ku difaacno, 24 TikTok la dhex fadhinaan, waxay soo kordhiya male.